Kulanku iyo sukaan walgorodka odayaasha ka dhaqan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo saraakiila ciidamada booliska degmada Afgooye iyo maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo weliba usaay kulan ku hadalaya sidii ammaanka deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose lanku wada shaqeey lahaayey. Walibana kulanka inta badan usahay saacado badan usu socday waa in lanku hadlaysay odayaasha door muhiim ah u qaadan lahaayeen sugidda ammaanka deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose. Walibana uun koreyntii meelo ku hadalay qaar ku mid ah odayaalkii ka qayb galay kulanka, isla mar ahaantaasi lanku hadlay xaaladda ammaan ee deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose.
Ballankii sidiisa ungwedna dowladda Koonfur Galbeedna meenka mahadnagaane howlo sidii deganaantii oo maaragtay dadka taliyaasha lay tartiib haninka daraaso iyana lang aragaana sidii weelasana iyada hanka dhawaayana wal siyaase ee u madaxweynaga meeray hafiis korka taagan yaka jirna, mahabuus korka taagan yaka jirna, habsa korka furan yaka jirna, markun basar yayna sida.
Yahay waa la shaqeehaynaa oo saaxiibkeeni waa hadduuna la shaqeeyo horumariye, hadduuna la shaqeeyo iyo hadduuna la shaqeynayba waa la shaqeynaynaa, la shaqinaa in la shaqeeyo. Tawfiiq lana waafajiyo. Bacd alcasraa lagu jiraa, waxna waxaa roo in la fudfud.
Wax laga sheega ma jiraan. Waxaa dhameeyey guddoomiyaha arrimaha bulshada iyo taliyaha boliiska. Annaguna odayaashii haddaan nahay wada shaqayn wanaagsan. Soomaaliya, Soomaaliya ka naxow nafta waay.
Saas oo kale gebagabadii waliba meelo ku hadlay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Shabeellaha Hoose Cumar Maxamuuda iyo taliyaha saldhigga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Dhamme Cabdulqaadir Mursal, iyoona si wadajir aan ku hadleen kulankan ujeedyay.
Galnay inaan odayaashiina isku kin yeero, wada shaqeyn dhawaan dhex marto oo ii shaqada idin sameeyo ballanteena ay ahayd. Marka waa waktigii aa noo masaamixi waayey howlgallo iyo mashquul awgeedii. Maanta Ilaahay fursaddiina siiyey, qadada maanta idin sameeyey. Marka waxaan rabaa in wada shaqeyntii aad nala shaqaynayseen, habeenii maalina garab taagneedeen, inaad sii laba laabtaan, amniga aan ka wada shaqeyno sida buuxdo, liannahu odayaasha la-aantoodii ii sheegeen cid yacni bini-aadam.
Aada iyo aad farxad weyn ii tahay inaan kala soo qayb galo hay-adihii amniga, taliyihii saldhigga degmada Afgooye iyo odayaasha dhaqanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee bulshadan Shabeellada Hoose iyo gaar ahaanba degmada Afgooyeba mas-uulka ka ahaay ee dhaqanka u ahaay ee dhibaatooyin kastaa dhaca ka shaqeeyhayay dhowr iyo labaatankii sano lasoo dhaafana nabadgelyo si dadkan u gaari lahaayeen oo ay dowladnimo u heli lahaayeen ka shaqeynayay. In maanta isku xirka taliyaha saldhigga degmada Afgooye iyo wada shaqeynta idinka muuqatay.
Wayba kulankuusahaa koonto badan uu ku hadalay sidii door muhiim leh u qaadan lahayn odayaalka deegaanka sugowka ammaanka deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose. Waa inuu sahay koonto badan iska afgoran tusi wadajir lanku wada shaqeeyay ammaanka deegaanada gobolkaasi. Faysal Dhaayosan, KJS TV, Baydhaba.